Isagu ma Orama magaala madaxda?
Horta inuu ummaddu sheego mid baan kuu sheegayaa. Horta dhameeyo.
Maxaa ku gaarsiye ku galay?
Kaale Muxsin.
Isagii baa tusaale kugu filan, Isagii baa magaalo Orama isku soo duubaya maanta.
Muxsin laftigiisa.
Waxaan ku leedahay Orama hala diluu yidhi haddee isla markaa hadda Orama
Horta Madushayo ogaadeenku horta waxay uga duwan yihiin Soomaalida kale. Soomaalida kale wax isku caydo ma aha, moogta? Waa caydu de, waa iska dacaayad weeye, moogta? Ogaadeenka iyaga waxa lagu caaya wax ay yihiin weeye, inay doqoman yihiin, gabayada horey ku jirtay.
Kurtu yahay baa dacaayada oo
Dee may doqomaad inaad cidda idin caydana doqomayn bay idin dhahdaa. Marka waa tihiin oo dee wax iska cad weeye.
Inaad inuu yahay horta macayba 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 mise waa dad inuu laangaab yahay macayba.
Weli waad sonkorayseen. Buuri baa laydinka kirayay. Dee madushaay buuri baa laydinka kirayay doqonnimadiina, weli waad sonkorayseen. Marka waxyaalahaasoo marka laydinku caayo way idin gubaysaa. Marka taasaa keenaysa inaad Soomaalida kale ka yara dhaqan duwanaataan.
Waa laandheeranimada ka dhashaari.
Maya, laa wax laandheernimo yaa ma jirto. Laandheer haddaad tahay
Inaad erowday waxa Inaad
inaad fiiri laandheernimada aad sheeganaysid ma dushaayo. Fiiri, 120 xildhibaan baa caawa dhan sheeganaysa, waa 120 doqomo ah wey oo waxba deegaanka ka ahayn.
Waayahay, adiga maxaa 120 fariidaa u weyday oo meesha fadhiista?
Dee 120 wada geesi ah oo xoog finiina oo Jigjiga difaacda baa aniga halkaa ii joogta. Adigu doqon baa tahay, inaad in laguu taliyana ma ogolid, inaad talo wanaagsan keentid ma ogolid.
Boqol iyo labaatan adiga maxaa u weyday? Maxaa laba kaa dhigay?
Horta nin arrin baa idin weydiinaya.
Labaatanka anigu waa ii joogaan.
Reedhe.
Macnuhu waa inaad ogaadeenkii boqolkiiba eeg xisaabta talaa tahay, waa inaad macnaha 2% ka
Abu dushaa weligaadi. Reedhe magaalada
Ma
tahay laga hadlayo.
mase waa meel kale?
Maqlaa. Horta niyo mid baa jirta. Niyo horta xildhibaanada horta shiino mid baan caddaynaya. Horta niyo ma duushaa.
Ka soo yaacdeen ha hadalne.
Inaad hal mar isugo. Horta niyo ma duushaayo, dhibaata ku haystaa.
Hay, ku soco.
Meeshan TikTok waa lagu kaftamaa. Hadda anigoo habeen dhawaataan may qaadanay.
Ina waa adigoo meel aad u dhoofta aan lahayn, adiga aan ku haysanin, aniga haystaa maxay tahay?
Inaad sug ma duushaan. Dhamaysta waa hadashay.
Adiga hadda meel waxa laga hadlaya dhan ii kaadi. Hadda qof maanta ma jiro meel Maya, ii kaadi Maya, inaad ii kaadi.
Abu hadda dhamaystee dee. Abu anu hadalka.
Aan dhameeyo horta dee waxbaan
Lagama hadli karayo.
Horta Abu ma duushayo.
falanqeynaya. Ma duusha yaamaba hadli karaa ma duushaayo. Waxbaan falanqeynaya fiiri.
Waayahay oo hadda laga bilaabo wixii aad qaadan calaama ku xisaabtan adiga.
Horta waa ku siinayaa. Waa ku siinaynaa muudgal madusha. Horta madusha dhibaatada ku haysataa. Filada aad leedahay waad joogtaan, xalan xalana la joogtay habeen dhawata mayg baan aniga adigu ku qaadanay. It's not big deal. Waxa lays yidhahdana waa lays yidhaahdaa. Nimcaano ragga baraha bulshada joogo ugu waaweyn buu ku jiraa. Waa nin dhooqaystaa, waxbuu sheegaa laftirkiisu. Dee qofka meesha joogaana u jawaaba. Waxa la yidhaahdo ma ahan maanta waa la dacweynayaayo nin Oromuu ka dacwoodo. Adigu Orome ma tihid. Hadduu nin Orome caayo oo uu dowlad kiciyana, dad Soomaaliyu kicinayo lahaa hadalkaas waa khalad iyo waxa Jigjiga ka dhacaya. Taas inaad adiga gaf bay kuu tahay inaad difaacdid. Magaaladana kama xigtid. Adiguba Jigjiga biri waa tegi kartaa. Qofna kuma dhigi karo sidaas oo kale. Kacdoon shacab buu sameeyey isagu ma de Mustafa Cagjar kama liito. Mustafa Cagjar ba shalay Facebook buu ka caytamay oo dhooqaysanayay oo Kenya joogay oo dowlad buu caynayay oo New Police buu caynayay, maantana madaxweyne weeye. Anigu waxaan arkaa Nimcaan inuu footprintiskii Mustafa Cagjar uu hayo, uu madaxweyne ka noqon doono dowlad deegaanka, maadaama waddadan waxaa furay Mustafa Cagjar oo horey u dhooqaystay, madaxweyne noqday. Haddana Nimcaan wuu dhooqaystay, madaxweyne ku noqonayaa. Marka arrintaas waxba kuma dhex jiraan. I don't see anything. Birina waa la arki doonaa si loo soo dhoweeyo. Taas fahan inaa muhiimaddu waa intaas dooda.
Muhiimaddu waa sheegtay ugaas, aad iyo aad.
Horta ii kaadi.
Wadani ku hadlo dusha hadlo isuga dee.
Ha ha horta niyow, horta in adeerow, horta mudka kale horta in adeerow, ninkani markii uu hadlayey nin waxa weeyaan social mediaista yes wuu ahaa, laakiin isagu nin madaxa buu ahaa. Waxa weeyaan hay'adda adduunka ee waxa weeyaan maaragtay weli hal hay'ada maaha, laba hay'adood buu mid walba madax uu ka ahaa oo isbedelay. WFP waa la yaqaanaa muddada uu shaqeeyey inta ay la ekay. Macnaha qof wax maamulaya oo waxa weeyaan UN waxa weeyaan madaxda ugu sarreysa ah iyo qof madaxa UN tuba ahaaba macnaha xilligaas.
Daarood buu ahaa.
Inaad irtay ii kaadi.
Waa jag weeye laftirkiisu.
Inaad irtay ii kaadi, inaad irtay ii kaadi. Marka qof wax raangaraynayay iyo taa haddaan ka imaano hadda taas waxba challenge gelin mayne, oo dee intaan u nidhaa dhimcaan ugu filane waxba halka hadda ku waxayn mayne. Muhiimadda waxay tahay cidda ka hadasha ama waktigaa hadlaysay Jigjiga dadka jooga ha la laayo qofna muuna lahayn. Dadkan Jigjiga nabad ugu noolaadaan inta joogtaa diyaar ula ah. Ololaf baan odhan jirin, xitaa weligeed aan odhanin Jigjiga dadka jooga ha la laayo. Macnuhu wuxuu yahay insurance baa adduunka lagu jiraa, in la kala guuraya, in la halgamiyo, in qori la qaato iyo waa different. Magaalo dad wada ceshayo oo degan oo jooga oo kula jooga oo marti ah ha la laayo, dadkii qori ma wataan.
Okay, madusha su'aal baan kaa weydiin. Cali Shucaac, Cali Shucaac kacdoon muusan samayn miyaa markuu dil ku dhaco yidhi hala kaco shacabka? Soo muusan xanaaqin?
Inaad Inaad ruux uga duwan kuu sheegaya.
Muxuu Nimcaan uga duwan yahay Cali Shucaac?
Isku mid ma aha. Al-Shucaac waa nin xasaanad leh. Qodobka labaad, Al-Shucaac waxa uu ka hadlay
Baa ku dhacda dhaqaalaha ku baxay xasanad waaya amaanduulo weeye abwan.
Inaad erow ii kaadi, inaad ii kaadi horta. Nin horta falaargiga shakaagama goodo. Anigu horta Muxsinow Haddaan runta kuu sheego, niyahow, horta balaayo Alla isbaday. Waxyaabahan inaad ka hadasho, waanu garanaynaa waxa macnaha ay qarinayso. Maanta waad og tahay guri Mareexaan oo falaqa la gelin karaa ma jiro. Only bilabishay baa kasoo degay. Garoon laga degayo qof lagu soo dhaweyn ama calan buluug ama calan bahalkee la qaadan ma jirto. Haddii wax la falanqaynayo, inaad horta wax nala falanqayso ood meeshii waxyaalaan wax ka falanqaysa ma diidanin, laakiin in cadiifada lagaa dareemo ood ka yagyaglayso, xeelmadadadu ay ku soo baxaan ood habeen iyo maalin dhibana aad ahaato, dee waa lagaa dareemayaa. Wixii baa lagaa dareemayaa, wixii baa si toos ah kaaga muuqanaya. Waxa leeyahay qofkani
Falanqeyn mise qabiil baan falanqeyn?
Dee qabiil in adeer maya, qabiil baad falanqaynaysaa waa inoo
Hadda marka ma dushaayo.
Aan dhameeye, aan dhameeye.
Adiga Laftirkaagaaba hadal kugu soo laabanayaaye markii Laga hadlayey Nimcaha, markii laga hadlayey sababta qabiilka adiguna meesha u keentay, soo cuqdad geri inay ku haysa halka marka kama imanayso?
Aan dhameeye. Geriyow. Haa, waa kaaga jawaabay naadir, way duuban tahay, halkaasayna taallaa. Xitaa markuu cayda bilaabay ninkaasi, waxaan ku naadir, only Nimcaan baan ka hadlaynay ee maxaad qabiil ka doontay? Iyadoo Nimcaan la falaqaynayo, aan kala badnaan la sheegin, xilo la tirsanin, cidi isku baalka. Xitaa markii labaad, xitaa markii koowaad kamaana daba hadlin, falaqa caadiya mariyay. Markii koowaad ninkaasi qabiil buu fuulay, qabiilkiisana wuu faaniyey, qabiilla waa caayay, waan ka gudubnay, way soo wareegtay, wuu qaatay, isla qabiilkiibuu ka xidhay. Markii hore aan kugu dhaafay, hadda ka joog baan idhi. Anigu sidaydaba wax aana firi laandheeraha horay uma falceliyo, laakiin marka uu ku qabtaba hadda sidaas labadiinaba hadda idinkaas dul yaaladii komeydia.
Weli qalbadaa ku jaban, qalbadu fiiri hadalladeeni baa weli qalbadu ku
Su'aashaad i weydiinaysaa, dadku meesha waa joogeen. Nimcaan baanu falanqaynayna inaad dhegayso, may maqashaa?
Waxaan caddaynayaa belukaadina murkayga caawa dhan baad lahayd murka gale inaadan horta halkaa waxaan idinku yimi fiidkii weyn wada joogo.
Kaalay, ma 25 baa tihiin markaas? 50 baa tihiin.
War bal Inaadan sug, bal inaadan horta hadalka aan qaato qaado markaaga ila waxa waa gogoosanaynaa. Labadeennu waxaynu wada joognay qolka hogaamiyaynu wada joognay, taariikhaynu ka sheekaysanayno. Sidaadaa u soo degtay in yar ka bacdi qolkii baa la xidhay, waan soo degay, halkan aan kugu yimi adoo beesha geli koombe saaran iyo ninka waxa weeye xasaanadda leh. Inaa saddex qodob baanu ku nidhi, rag badan baanu ahayn, waanu iska tegnay halkaa ogaadeen oo dhan baan saaraa, waanu iska tegnay. Adaa joogay, Sakariya Ooji baa joogay, wax wixii lays odhan karaya waa lays yidhi. Laandheeraha waxaa loo yaqaanaa ninka intuu kaftamo iska taga aan halkaa kasii qaadin naxliga. Qodob waa kaa. Mar labaad baan kugu soo noqdo, waa imka markaan halka isugu nimi saacad baan maqlaa, dantaydii baan soo qabsaday, adna halkaasay sii fadhiyay intaa yar.
Qabiil ma ka xidhay? Anagoo only Nimcaan ka hadlayna.
In yar isugu. Hadalkaa
Ila waa duban yahay hadalkaagii.
Isugu waaye, halkan intaa yara ku saaran baad u fadhiday, sababta oo ah habeen walba daasad baad soo qaadataa. Waran shaqadeedan soo qabsada, waan kugu soo noqday halkii adoo fadhiyo geriyeyda haya sanadkii hore.
Bedela soo magiciina maaha.
War bal horta hadalka dib u xejisa ilaa ninkaan weer sugin waran ma suga baa layidhi. Berigaa ku lahaa ma duushaa haddii aad mahwiga taabato, mawla kugu beego, maashaa Allah kaa durugsan iyo mahad Ilaahay iyo mashrac iyo kaliil baa maanka kuu sudhane, miiraana kuma qooye iyo meel awoodaad midigtaad fidisay baan mirna laabay. Goormay ahayd? Ma garan, sanadkii hore ahayd. Inaad yarow dawarsigii baa
Kanaa iskale magaca baad ka bedeshay, waa la yaqaanaa.
Inaad gal muurka xejiso muurka, inaad midigtaad fidisay baan mirna laabayn baa kuleeyahay. Anigu waan soo shaqaystay, yoomkayga waan soo shaqaystay, halkana waxaan u imi ilmada rayaal. Kaftan baa meesha yaallay, waynu kaftanay, waynu kala tagnay, laakiin adigu sidii baa usoo fadhidaa, daasadiina way kuu taallaa, aniga daasadiima taalla halkan. Qodob kalaan usoo noqonaya, wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkooda tahay. War sheekadan caawa aad leedihiin Nimcaan iyo Jigjigayo, weligaa Nairobi bay idiin taala odhan jirtay, hebel ma iman karo, oo wiilal reerkiina inta lagu garaaco waxa weeye geesaha lagaga tumayo jeel la dhigayo. Inaad tii haddaba ogaadeen qaadan jiray halkan ma taalo. Jigjiga jid waaqiga geri baa ka doobiya, iyagaana fura, iyagaana xidha, adiguna marti baad ku tahay. Laba baasuuka haddana hareeraha iskala taagna, kan madaxa xiran uu soo baxaya. Inaad haddaba waxaan ku leeyahay dhegeyso, masale yar baan ku tusayaa. Sanadkii horaa waxaa dhacay, ile tolkaa baad u xiniyo weyntahay, laba wiil oo midna beesha Geri Koombe ku abtirsado, midna beesha Ogaadeen ku abtirsadaa, waxaa lagu xidhay magaalada la yidhaahdo Hargeysa. Hadeeg hadalka sumad ku dhigo, waan kuu carabaabayaa. Wiilka Ogaadeen waa wiilka TikToka Ismaaciil imka Nairobi jooga. 4 bilood baa TikToka laga qaylinayo lahaa, war mee, war wiilkii meeyey, war soo daayay oo daaroodeey. War habeen baa aniga wiil Geri Koombaa lagu yaraa adiyooday, Maalin baa la xidhay. Weli kamay dhicin saldhig in habeennimo wiil laga soo daayo. Inta la keenay sharaf iyo karaamo cumaamad la saaray baa gabadhna lagu daray. Eeg, waxaan ahay bay muujinaysaa, adna waxaa tahay bay muujinaysaa. Inaad haddaba tolkaa ha u xiniyo weynaan, tolkaa ha u xiniyo weynaan. Waxaad lahaydeen Isaaq kama soo degi kara halkaa. War halkaa intay ka soo degaan bay ku laandheereeyaan. Ummadoo dhan baa ka soo degta, daaradku kaloo dhan baa ka soo dega ku laandheereeya. In adeer qoraxa iyo haddii goda iyo wax lagaa weydiinaya aad waxaan ku leeyahay in adeer dhagaha iyagana uma wacna, dhagaha Soomaalina uma wacna, kuwa Daaroodna uma wacna. In adeerow Jigjiga soo hadalqaadkeeda halkaa ku daa, tuuladaad ka timi iyo gurigaagii ku eko, kuguma haysano. Run baan kuu sheegayaa, haddii aad wax iska celinayso oo raganima kugu jirto, wiilkaaga 5 bilood halkaa ugamaanaan barinayn, soo daaya. Annaguna 24 saac baan u qabanay. Wallaahi baanay xitaa hal saac wallaahi kuma kordhin. Hal saac habeennimo inta la gala jeel weli qof laga soo daayo lama arag. Ba inta la soo daayo way duuban tahay. Yaa weliba gabadh xaalana la siiyo, madaxana inta loo sadaxaya raalli ahow. Kaagii ugu galayna bay bay buu kusoo yidhi in adeerkayo bay bay. Waxa taasu sababaysaa cidda aad adigu ka dhalatay iyo ciddan anigu ka dhashay. Marka inaad waxaan ku leeyahay deegaankana sidaynu ku kala nahay Ilaahay iyo ummaddiisu way og tahay. Taariikh sidaynu ku kala nahayna Ilaahay iyo ummaddiisu way ogtahay. Oo adigii fiidkii soo cararay yaa saacadda dhan ku baafinayey. Taariikhna waad ka arradan tahay, talana waad ka arradan tahayoo ninka halkan fadhiya.